Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa warqad hoose u dirtay dowladda Itoobiya iyadoo ka dalbanaysa inay xidho safaaradda ay ku leedahay Hargeysa, taa beddelkeedana Itoobiya ay ka wada hadli karaan xiisadda ka taagan, hoosna ay u dhigayso dowladda Soomaaliya si loo gaadho is-afgarad. Arrintan ayaa dhacday bishii Januari ee sannadka 2024-ka, laakiin jawaabta ka timid Itoobiya ayaa naxdin ku ritay dowladda Soomaaliya. Itoobiya ayaa u sheegtay dowladda Soomaaliya ee uu hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud inaysan Itoobiya ka labalabayn doonin xiriirka ay la leedahay Somaliland. Waxaana Itoobiya qusulkii Hargeysa gaadhsiisay darajada safiir ama safaarad, halka xarunta Somaliland uga furnayd Addis Ababana Itoobiya ay ka dhigtay fuul diblomaad, taasi oo ka dhigan in Itoobiya ay Somaliland u aqoonsan tahay dowlad gaara. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa shalay sheegtay inay dalkeeda ka caydhiisay safiirkeeda Itoobiya, sidoo kalena ay xirtay safaaradda Itoobiya ay ku lahayd Jamhuuriyadda Somaliland iyo qusulkii sidoo kale ay ku lahayd Puntland. Sidoo kale dowladda Soomaaliya ayaa u yeedhay safiirkeedii ka joogay Addis Ababa. Jamhuuriyadda Somaliland ayaa sheegtay inaysan khusaynin go'aanka ka soo baxay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda Somaliland Rooda Jaamac ayaa warbaahinta u sheegtay inay xiriirka Itoobiya iyo Somaliland uu yahay mid khuseeya labada dhinac ayna sii xoojinayaan. Waxaynay tidhi Itoobiya iyo Somaliland waa laba dal oo xidhiir wanaagsan ka dhexeeyo, waxaa lagaga hadlo Xamarna sinaba nooma khuseeyo. Safaaradda Itoobiya muddo ayay ka furnayd, inuu xidhiirkeedu sii ballaadho maahee ma yaraanayo, ayaa ay tidhi Rooda. Dhanka kale Puntland ayaa war-saxaafadeed ay shalay soo saareen gaashaanka u daruuray amarka dowladda federaalka ee Soomaaliya ku xidhay qunsuliyadda Itoobiya ay ku lahayd Garoowe. Dowladda Soomaaliya iyo madaxweynaheyga Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hore sharci darro ugu tilmaamay heshiiska Somaliland iyo Itoobiya ay wada galeen, kaasoo ay ka timid arrinta taagan. Waxaana uu si uu joojiyey heshiiskaasi u qayladhaansaday dalalka Carbeed sida Masar iyo sidoo kale dalka Turkiga oo uu si uu difaaco ku wareejiyey badda Soomaaliya iyo khayraadka ku jira. Laakiin Turkiga iyo Masar midna diyaar uma aha inuu difaaco Soomaaliya. Aakhirkiina Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa miciin biday kaliya taliyaha dadkiisa ay ku hoos baktiyayaan ee Eritrea, arrintaasi oo ka yaabisay shacabka Soomaaliya. Dowladda Jabuuti ayaa iyana arrintaasi uu madaxweynaha Soomaaliya ku kacay ee ah inuu heshiis iyo miciin bido dowladda Eritrea aada uga cadhootay. Waxay ahayd 1dii bishii January markii heshiiskan buuqa badan dhaliyey ee is-afgarad ee khuseeya badda cas ay magaalada Addis Ababa ku gaadheen Itoobiya iyo Somaliland. Heshiiska is-afgarad ee labada dhinac ayaa Somaliland ku doonaysaa in Itoobiya u ogolaato in dhul dhan 20 kilomitir oo xeebaha ah ay kaga garan doonto ciidamada badda ee Itoobiya, arrintaasi oo ay Addis Ababa xaqiijisay. Taa beddelkeeda Somaliland waxa ay Itoobiya u aqoonsan doontaa dal madax bannaan, iyadoo dalalka ay Itoobiya saaxiibka yihiin ay ku dhawaaqi doonaan aqoonsiga Somaliland. Waxaa intaa dheer oo heshiiskan ku jira saami ay Somaliland ku yeelan doonto shirkadda diyaaradaha ee Ethiopian Airlines oo ah shirkad duulimaad oo dowladdu ay leedahay, taasi oo soo xareysa bishii lacag balaayiin dollara. Mowduuca kan xiga waxaynu isku dultaagi doonaa Soomaaliya awood ma u leedahay inay xidho safaaradda Itoobiya ku leedahay Somaliland. Aad iyo aad baad mahadsantihiin xogtani taasi ayaa kusoo koobaya. Hamugaan inaad fideoga like saarto, sidoo kale haddii aad ku cusub tahay janaalka Xogta Qarsoon inaad subscribe dhahdo, furatana gambeelka si ay kuu soo gaadhaan xogaha dambe.